Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xariga ka jaray xarunta Madbacadda Qaranka Soomaaliyeed. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haysaa waryaheena Rawda Cabdi Xasan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xariga ka jaray Madbacadda Qaranka Soomaaliya, taasoo tan iyo burburkii dowladii dhexe aan ka shaqayn gudaha Soomaaliya. Daafurka ra-iisul wasaaraha kadib ayaa waxaa si wada jir ah saxaafadda ula hadlay agaasimaha guud ee Madbacadda Qaranka Maxamed Shiil iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir.
Dabcan annaga fursad weyn bay noo tahay maanta in ra-iisul wasaaraha uu yimaado. Furitaanka ra-isul wasaaraha iyo imaashihiisa 6 bilood baanu sugaynay. Meeshan hadda quruxda badan ee beerta ku abuuran tahay ee bugaagta taalle ee fulaanka taalla, maalinkaan imanayay waxay ahayd meel, ma garanaysaa, dayacan oo derbigan aan lahayn oo dayactirkan aan lahayn bay ahayd. Marka waxa keliya maanta hadda idiin muuqda waa qaybtii koowaad, waa fayskii koowaad oo mataqaanaa la dayactiray maktabadda qaranka, dibna loo furay, ra-isul wasaarahana waa aduu furay. Dabcan maktabad qaran marka laga hadlayo, waxa weyn ahamiyadda ay u leedahay mujtamaca Soomaalidu waxaa lagu tilmaamaa waa kaydka xasuusta dalka, waa meesha lagu kaydiya xasuusta dalka, waa meesha qofka marka uu yimaado, ama dalka ka yimaado ama dibadda ka yimaadee, marka uu rabo Soomaaliya inuu wax ka ogaado, waa meesha keliya ee uu imanayo wax ka ogaanayo wey. Saad la socotaan, magaalada Muqdisho waxaa wax ka barta arday ka badan ilaa mataqaanaa 40,000, 30,000, hadba mataqaanaa tirada la sheegaba, oon lahayn wax maktabada oo maanta ardayga intuu yimaado uu wax ku akhristo. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ku jirta maanta in maktabaddii qaranka ee Soomaaliyeed ee dowladda ilahayd ee public ahayd dib loo furay. Maanta wixii ka dambeeyana ay iman karaan, buugtoodana ay ku akhrisan karaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhismaheedana 2018-ka inuu soo dhammaystirmo ayaan rajaynaynaa haddii.
Sidaad arkaysaan, maanta waxa uu ra-iisul wasaaraha qaranka uu daah furay dib u howlgelinta maktabadda qaranka oo tan iyo burburkii dalka Soomaaliya ahayd meel runtii burbursan. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto marka u horreysa inaan uga mahadcelino ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda aan ka tirsanaha oo isku howshay soo celinta ama dib ugu yeelidda maktabadda. Sidaad arkaysaan, maktabaddan waxay ahayd meelaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda, ay aad ugu faani jirtay. Waxay ahayd meelaha cilmiga loo soo aado ama buxuurta loo soo aado ama cilmi baarista. Maanta waxaan daah furnay, aad arkaysaan, dayactir koobanna lagu sameeyey qaybtii u horreysay. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno in hadda wixii ka dambeeya maktabaddii adeegeeda uu bilowday. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoraayada iyo qof walboo Soomaali, inuu ka qayb qaato dib u dhiska maktabadda iyo in ay ka qayb qaataan adeega ay maktabadda u baahan tahay. Run ahaantii, mar labaad waxaan u mahad celinaa ra-iisul wasaaraha oo ballanqaaday si xoog leh in uu uga qayb qaadan doono ama xukuumadda ay ugu deeqi doonto dhaqaalo lagu dayactiro mataqaanaaye maktabadda qaranka. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inta sanadkan ka dhiman in qaybaha kaloo dhimanna dayactirka la dhammaystiri doono. Sidaana waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaadan doonto maktabadda ee horumarka waxbarashada ee dalka ka socda. Ka wasaarad ahaan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalihii, gaar ahaan agaasimaha maktabadda qaranka, agaasime Shiil, iyo shaqaalihii ka soo qayb qaatay dib ugu yeelidda maktabadda qaranka. Waxaan leeyahay waa maalin farxada, waa maalin runtii lagu faani karo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in meelaha kale oo waxbarashada sidaa ay si lamid a ayagana aan insha Allah ugu dadaali doono in loo dayactiro.
Rood Cabdi Xasan, SomNews TV, magaalada Muqdisho.